Yuusuf iyo walaaljiha raadiya. Markuu fiir odayga ishaaro may qabahaan Yuusufkun in Masar ka jar ma markaas in Masar ka jar. Waalidiinta may lagu baahanyaa in awlaadiyo diinka la dagaalamaan oo diinka la dadaalaan. Adduunya wala helo wala wala noolaada Ilaahay kalan qaado, Ilaahay ballan qaado wala. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquhaa wa ka'ayyin min daabatin laa taxmilu risqahaa Allahu yarzuquhaa wa iyaakum wa huwa samiicu caliim. Ahe ciyaalkan yar yar wadamada gaalada landero an xaqiiqatan caaqibo xumi kula kooyeen in badan ka fasaadas arsaaq Ilaahay dad siiyey in awlaado layn gaalo ina layn fidnayn iyo lan baahan yeer. Abshir Bacadde raxmatullaahi calayhi hadaliis may kumid ahatay qaangaar fidnoowe ciyaalka ila qawadsiineer, qaangaar fidnoowe ciyaalka ila qawadsiineer. Marka qaangaar fidnaysan ciyaalka in lis qawadsiiyo lis bara iyada sax ma ah. Sheekh Cabdixamiid Kashka raxmatullaahi calayh iyo kuriko onkooy ma ere ma eraheen scholarship helay ere minxa diraasiya iyo helay ere. Marka America in baa fada maykala dardaarmaas maylka ere masmuk Muhammad ali ere abo ismi Muhammad usiika an tarjica wa anta Muhammad. America jeed ma aha adoo Muhammad laka eraaw inkoy adoo magaaga isku bedelay Henry iyo intay Douglas laka eraaw hayinkanaga to ere. Sheekha maka jeeda mujarad maga in la bedelo maka jeeda, laakiin dhaqankii naba Muxamed adoo wed adoo Muxamed maga eraa lanka la keela soo moelayo Nabilaahi Muxamed waay adoo Muxamed laka era dhaqankii naba Muxamed lata inkoy adoona, laakiin adoona ta Jordan yareed dherigahan 18 meelood kululadaas moolahan isla markaas mayl eraay mar walba suulkaba 18 kol hateegas inaad hanagad mayl eraay in weelal. Marka arrintaas mayl eraay kula dardaaray mayl eraay waxyaabaha culum la yaabo Soomaalida la yaabo may kumid ahaa, Soomaalida la yaabo may kumid ahaa America iyo Yurub ummadaha caalamka dhan seedeen wali inka baxeeno dange bes ayaa wali dange iyo anka baxeen bes qobs haddii tacliin ba tacliin ka baxeen, haddii tijaaro ka baxeen tijaaradii ha dhamaysadaayeen walba kastoo meeliyaal ma qaadayaan. Meel raay fiiri hata Jabaanka aan bahay dadka Buudiyiinta bahay Hinduuska bahay Yahuuda bahaas cid kasta gaalo nooc kasta American baas dhalinyarada waa ka baradaan walaa Yurub saas diintiyo gaalnimada eh haddii Buudi at Buudi halna qadaan, haddii Hinduus atan Hinduus halna qadaan, haddii Majuusi atan Majuusi halna qadaan. Laakiin yani laakiin may kalifi in may la raay un oo muslimiin dhalinyaradeen hoob meelelijey in may la raay walba arlaadaas yaala in yo ha qaadan may kalifi in walba arlaadaas yaala in yo ha qaadan may kalifi. Markan may la raay may kalifay taasoy in may la raay qalad marka hore mayba mafaahiimteeni diineed in walbadan ku halaysnin iyaka tusaas waa. Marka insha Allahu tabaaraka watacaala qidacadan una qiso kaas waa ku faa'iidaysano fadaan qisadan Nabilaahi Yacquub calayhi salaam iyo arisha Yuusuf may ku faa'iidaysaan walowsan ooyey inta amagiisan ooyey muhiimada may haytay in may la raay in may la raay muhiimada may haytay in uniji calaa tawxiidka dhimad horeyna mahan sheegnay. Marka Nabi Yacquub waa ku hadlaani markii sakaraad hay awlaadisa aan weeri am kuntum shuhadaa ida xadara Yacquub almowt id qaala libaniih maa tacbuduuna min bacdi gidaalkay may caabudaasan er qaaluu nacbudu ilaahaka ilaaha aabaa'ika Ibraahiima Ismaaciila wa Isxaaqa ilaahan waaxidan wa naxnu lahu muslimuun. Markaasa galbaji gaboobi unaada lan eraa jara markii onati geeri isku daray awlaadis maa tacbuduuna min bacdi eraa jara hebel i dhegeysa haa inaaday awlaadi ay dhiboonay say naganay dagaalkan daba horta baxyarada dardaaramayan iyo awlaadi aysa naganay walse layla dardaarame maylan oo ku hadla mayla raay diin war soo male awlaadun tacliinto iyo tarbiyadiyo xitaa ma eradaad kursiimada ku hadlay unugasi kasta kore laakiin mayba akhlaaqi diin ah kore la fade. Ilaahay may weydiisaane dhammaanteeni ahlu tawxiidka meelbiya roogaan awlaadiyo in Ilaahay intoosi awlaad istiqaamo la Ilaahay ka arsaaqa. Cunuga haddii hadlaaw odayga markii dadaalku bacd haddii gamarji nagad waalidka ceeb ma kale haddii waalidka sheegay haddii shariifay haddii haajiyay haddii maalinay cunuji hadlaaw ma ero. Limaada horey baan sheegay naba Nuux ba unuji hadlaaw ho aw ka hunyaan ceeb makaliidi Nabi Ibraahim ba aawshii gaalihay salayo Diinta calaf waa Ilaahay lanki faw diin in dooran bilaanta saasoo kale. Naba mu Nuux in naba Luut bilaanta gaban gaalnimo ka dhimadeen. Fircoon bilaamayta gabin ahlu tawxiid haytay jinni seet. Ilaahay oraysa gurulanka dhis waana Fircoon gabay. Diin calafu Ilaahay lanki doordo diintun hala. Xadiidku macna jimihay darjiis walay mooji daciif hay walay mooji, laakiin macna jimi bahay. In Allaha yucti diina, in Allaha yucti maala ma yuxibu man laa yuxib. Ilaahay maalka maysa lan jeelan usan jeelayneeb, walaa yucti diina ilaa ma yuxib. In xikmad in xadiidna beeta kulli culimada baari doonta insha Allah, laakiin xikmadaasa jirta. Ilaahay diin may siiyey lan usa jeelile, laakiin maalka iyo dunyada dheefta addunya lanki fadaa siiya. Waayahay, qisatu intaas tacliiqay ahayd mihang nagadaana qisatu Yacquub calayhi salaam wa maca awlaadihi hangnagdaan meere arinyogayow baha fataxasasuu min Yuusufa wa akhiih. Yuusuf ajiha raadiya walaa tayasu min rawxillaahi. Ilaahay naxariis ma quurstan innahu laa yayasu min rawxillaahi ila alqowmu alkaafiruun. Ilaahay naxariis lan gaalo ilaa ku quursada. Nimankii habahen Masara kooyen, casiizu Misri la kooyen. May kale culmaada sheegeena taariikhda kutub tafaasiirta la qoraayana warqada Yacquub han qori la Nabilahi Yacquub warqada ma han qoray casiizu Misr walow saan rime kumid ay tay unu sideeba goob Ilaahay ibtileeyeen ibtilada qadarta Ilaahayna ka sabaraaneer. Wa min qabl oboogan Ibraahim ya dablaka ridi er ha kutab may la rahayn wala lan yani obyaalkan kumid ahay Ismaaciil eraay iyo gooro lahan hiri er Ilaahay ay gooriyo er Ilaahay furday ma imtixaan Nabilahi Isxaaq yalla imtixaanay er an naftay cunugo ana dhalay yalla imtixaanay meeray muddo waysana er cunugaas cunugii aan waayki aada lahayn adi hiirati er. Marka ma eray inaan ka habaaro oo Ilaahay ana kiidhiyo iyo cunugii inaan hadhiyaas tootiyo sheega er yeler may kala jartay cunugii walma koo hadna er lan wal hadowna ma ah in walan hadnayn oga er hoba dulma ka hayst mere ka habaare laakiin warqadnaha ku jawaab er ler. Nabilahi Yuusuf markii warqadii awshi agri ilameeye ler idan ilameeye nimankii aan weeray nimankii aan weeray aan kooyan kulmeen. Markuu nimankii maarana yaa ayuha alcaziizu masana wa ahlana dur waji'na bibidaacati musjaatin fawfina alkayla watasadaq calayna in Allaha yajzi almutasadiqiin. Walmaa kula hadleen walay kula hadleen may kumid aytay unna tookudun walma helneen hor dhawda alaabo may ku sheenayn alaabti Kancaan ku sheenan iyo Masarka gadayn taasi raashin gadayn maaha wala ku sheeno wala tookudun walinka dembeey oo macno ban lahayn yalla ko safardim wala sheeno koranba malab. Marka wajiina bibidaacati musjaatin alaab may sheena ibir eh. Marka ma erna aba alaabtas ti walnin goyes ma marka ma erna fatasaddaq calayna min ajli almutasadiqiin. Ilaahay dadka oo mutasadiqiinta ku abaalmariyay dadka wala dhiibidaan Ilaahay ku abaalmariyay waan sadaqayso eraan waan ixsaan in sameey fursada helay. Markuu markaas fursada helay ma eray hal calimtum maa facaltum biyuusufa wa akhiihi id antum jaahiluun. Isan horta ixsaan lay ku hadlaasan walan istaro lay ku hadlaasan wanaag lay ku hadlaasan isan wanaaga latiina isan wanaag latiina. Yuusuf oo walaalkiin ah in walaalshay Yuusufkaas walaalshay oo isan walaalkiin la wala kasuubada ogdina id antum jaahiluun waqti isan xad gudubaasan eraasan ya ama isan walba ogayn intaran ya ida antum jaahiluuna xilli is ay muctaduun waqti isan xad gudubaasan ku wargabtaan. Markaasaa markuu macluumaadka iyo aruuriyeen iyo walbadan aruuriyeen amay ogaadeena casiizu Misrba Yuusufka iyo eelka rideen ya ka aaleen arintun sandhiyahayd may kala jarteen Benyaamiinka markii walaashii arlaada ku tawo eraay marba aragaay isku labisanyaa casiiz Misr soo leeb aragay walban ku halaabsanayna aragaay. Qaaluu ma eran a innaka la anta Yuusuf oo adiiba Yuusuf aha lanka weynagdo warka saas ogda luuqad waa lagu fahmay ogda a innaka meega iska jana nuunu tawkiid ilaamkaas kale nafsidiisa oo nafsidiisa nooca tawkiid ku mid ah. A innaka adi la anta Yuusufa adiba Yuusuf aha. Qaala ana Yuusufu wa hada akhii.
Ana Yuusufa ah, ariigi isan eelka rideen, aawshaha ku wedeen, odoonnimo horseeteen, qarinimo horseeteen ana eh. Wa hada akhi, kan walaalkay, qad manna Allahu calayna, Ilaahayna galladays, isan dulaay fadenen, isan duli walba nin reebanaan, laakiin Ilaahay hejey, Ilaahay hejey, lan Ilaahay la jeer ogdaa, walma ku halaawan. Ducaada may ay tahay? Innahu laa yadilu man waalayta walaa yacizu man caadayta. Ilaahiyow, lan ada wilaayada siidi madulaawo, laa yadilu man waalayt, lan arrintan ada tawaliyaas, umuurtan ada gacanta ka hayd, Ilaahu madulaawo. Walaa yacizu, macizo, sharaf ma deerow, man caadayta, Ilaahu lan ada la colaayt, lan ada la colaawt, Ilaahu macizo. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim, lan Ilaahay ihaanayn lan karaameeyo malee. Markaasu markan may dhiiday markan ninkan sheeg, qad manna Allahu calayna. Manada Ilaahay sale ka hela, nabaga sheegay ma innahu man yattaqi wayasbir fa inna Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Lan Ilaahayna ku obsada waana sabar, lan rabo obsinta balan helana sabar laan. Ilaahay dadka muxsiniinta wanaagga suubi camal Ilaahay ma dayacba. Nimankii eedan yaaban sid wal haadaan kulantay leeraan. Markii warkaa usan sheegay sid wal haadaan kulantay. Madawaaha farxad yaan kulantay. Farxaddaas meed. Horta Yuusufkii la waaysanaay oo walaalsho haay iyo geeka casiizu Misr ah. Benyaamiinkana lan maxbuuse maayna lan walaalshay la roogiyo. Marka min huna odayga wara injeena gaban marku nagada koran Kancaan, ardu Kancaan nagada koran, era koran, aabbow, casiizu Misr Yuusuf era koran warahay. Ariika walaalshay la roog. Qodobka dhinaca kale may ka faraxeena abaarba magooda casiizu Misr bo ariishu ey iyadoo abaartiyo meela kortay bes. Laakiin may kale la kulmay leeray khajal in murug kale ka daristay leer. Khajalan lankiyo sida in galan, sida in galan way dhibaha ka suubiyeen in yo geeka hoos kooyano yo hamudidan. Ya in Ilaahay mud meel kale yo geeka unku bira ma koran lahayn. Laa manaasa walaa mafara minhu. Arran yo ceebka nagati waay, wala yo araan an lahayn. Ma yarana? Qaaluu tallaahi laqad aatharaka Allahu calayna wain kunnaa lakhaati'iin. Una dadgefi bahaano Ilaahay keen doori aran. Laqad aatharaka Allahu calayna, bimacnaa Ilaahay yaa una keen doori, unoo kaa fadla badi, una dadgefsan yahayni. Inaad noo sara marta diidan xaasidnimina gale, laakiin xasadkaan iyo dhibaato inu suubani dhanba Ilaahay noo kaa doori aran, la noo sarreeyo et. Wain kunnaa lakhaati'iin, dadgefi abana gefkaana faa'iido ma dhalna eran. Qaala laa tathriiba calaykum alyawm, wal la siinka eedayaw oo la siinka haysad geeka ma jiro. Yakfir Allahu lakum, Ilaahay xumaantin Allahi dhaaf, wa huwa arxamu araaximiin. Walas cafi, meele ka cafi, majliskaasa ka cafi, wal addunya aakhir la siin haysada mada. Walidaalika Nabi Llahi Maxamed sal slam saa suubiyeen, reer Maka inti dhibaatay ka suubiyeen, inti ka suubiyeen, ka suubiyeen la ogaayay, markii Maka qobsadii, low madaxda birsho hada fata xasuuq iyo jeesada fad. Laakiin Rasuulullahi Maxamed sal slam naxariis la uumiyahay. Naxariis la uumiyahay, arraxmatu almuhdaat wa nicmatu almusdaat yahay. Raxmad Ilaahay diyahay ma eray. Maadaa tarawna inii faacilun bikum ya ahla Makka? Mays inaan siin suubi doona kaalasan? Ma eranaha akhun saalixun wabnu akhin saalix. Walaal fayle ata, walaal fayle ariishi ata. Reed un suubale koofladaana era. Ma eray, laa tathriiba calaykum alyawm. Geeg wala siin haystan, idhabuu fa antum atulaqaa. Dadka saalixiinta ee dhaqanjo kaas waay, isku cafiyaayeen, ma argoosadaayeen, lafaajo ma argoosadaayeen. Marka Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam walaalihiis meela ka cafiye, walmaysin haysudo er. Lama bishaar kalena in sheegay. Labada bishaar meed. Idhabuu biqamiisi haada, qamiiska kan qaada. Faalquuhu calaa wajhi abii, awgay wajhiga ka dhawa. Ya'ti basiiran, ay yakun basiiran. Lan wala argaa nagade. Totan horta. Odayga jiridi qabi, hindhoolnimada odayga ka dhiidi, meel laga daaweeye, qamiiskan wajhiga la saare, bes hindhoha nagadaay.
Waatuunii biahlikum ajmaciin, ehelkin oo dhammaantiin ha guura, Masar ha degaar, deegaan lasan siya, raashinkin meel la saare, dharkin meel la saare, kafaaladii taxta kafaalati dawla, qaryo kaamil la siin dhise, khalaas, wal isun ku obsaasan, isku cibaadaysan, Ilahay isku caabudaasan. Yana bishaar lamaadahay oorti habati markumaha farxada halbat macal Binyaamiinka ka dareemay arikan wadada aw ka inseeda salaan oo geesi gamiiska muji saara Yusuf hindhoji feedmaya waan idoo ha guurin hayin kooyer. Nabilahi Yacquub bishaaro lahanweda inta kiil dhonta, bishaarada lahanweda oleys inta kiil dhin, farxaddii inta la egta. Oorti markii Masar kubatay ardu kanaan hambatiya ma eray: "Innii la ajidu riixa Yuusufa lowlaa an tufaniduun." Lan ebir nagaday oo dhebdhebay lama eridu haddii isan ku xukuma fan may hay isgowahay eray Yuusufa dhidoys hay isgowayta. Nimankii la rogan eedan yaaban qaraysan merana qaaluu tallaahi innaka lafii dalaalika alqadiim. Ada dalaaladii hore mukuban weliba galadalka jeediya galadkii hore aad mukuban ada Yuusufkun ku herwaysanta. Markii bahe hariir firis ku buwa koy may leerahayn lankigee mariidi odayga in sheegay waraabi dili eri oo odayga masiibadaas in sheegay yaani bishaarada in sheegay erele yoona ku ogolaaday. Markuu oortun oo horor ha socdaasba mee isfiris gaara hagaada odayga silanka bishaaray waan lanka Masar ka heryahay le oo eri lan an arlaada muku tabow falan abraxa alarda xataa yadana lii abii ow yaxkum Allaahu lii wahuwa khayru xaga lanka eryahay le lanki boko he bishaaray odaygan bishaaray ma eray, ma eray warran la eray meeshii leedan koyt walaalida waan ha socdan eri yadon ha socdan macal Banyaamiin ha la socda war hadhii odayga bishaaradu hayd aw bishaaro lamaada kin hayr casiizu Misr huwa Yuusuf akhuuna Yuusuf waay. Odayga mar lamaad sujuudu shukri may galeere gamiiskan usu hayndhiibi er aa koy wejigii saaray hindhooyahane gamiiska bolisi odayga kasib iseer hindhooji laysan saari ma galay odayga hindhooji faylaada yan bishaare saddexaad wa. Marka may bu ahaa taariikhdaas marku may ku bilowday oo meel inas warramowgan ku bacdi iyo horti koyti reerka mayn diyaar geedin diyaar garooween arlaada abaaro 4 sano taqriiban abaarta marahayd 3 sano ku badan sii dhiman ma dhow. Marka markii saaseeta arlaada may ka noolada kor yoona xoolaga iska badbaadaya inta wala ka sayda hagaada ma gaban. Marka taas daraadii in la guuro la go'aansaday waa Banu Israa'iil markii korreetay Masar in guureen markuu meelo ka degi doonaan ka badan doonaan ama dhibaatada marka Fircoon oo masalan iska dhibaatay Masar ka dhibaatay isku doonso ama Masar kooyan Masar fadneed laakiin koray Banu Israa'iil oo ardu Misr seed Nabilah Yuusuf ahay huwa awalu Israa'iiliyin wasala ilaa ardi Misr ku bacd walaalaysahay uma reerka dhan waa guureen, reerka dhan waa guureen, Masar degeen. Marka waxyaabaha dhiimay ku mid ahay nimankii shao dheereen tallaahi innaka lafi dalaalika alqadiim. Markii warkun kooy in ogaaday in qaldamay ogaadana Ilaahay aawsho tuugay mara aabow un hodhay dembawnay Ilaahay dembi dhaafnin warseeran ya iyo haani horey dembi galan dhammaantii dembi wada galan ma haano Yuusuf dembi galan ceelka rideen haano kale meel araay oo hadallada munaasab ahayn waalid munaasab ahayn ereen kullu may ku codsadeena Ilaahay aan tooba sheegana aabow dembi dhaafnin warseeran. Marka ma eray sawfa astaghfiru lakum rabbi Ilaahay dembi dhaaf warsa doona. Habeen habeenada kumida iyo odaygaa kay Ilaahay walbaan tuugi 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 marka toobada la aqbalay aan weeri Ilaahay sin tooba aqbalay eri. Marka dhammaantii wal iska ooy iyo odayga naftee kuriitun iyo aawsho dhatiyo jafi dhataale khaladka iyo galaan daraadiya may baa irasha lahayn iyo odayga meel isa duubsaman iyo walaalnagadeen markuun weel iyo weel iyo natay waalid shiili shalay iyo markuun safarkii bilaaban ilaa ardi Misr. Nabilaahi Yuusuf markii aawshiha dhawaaday Masar dowladdan oo diyaar garowtay si reerkan lahan dhawaay casiizu Misr ehelkiisa lahan dhawaay. Markaan seedan falamaa dakhaluu calayhi markii galeen qaaluu ma erna yaa ayuha marka ma erna falamaa dakhaluu calayhi ama falamaa dakhaluu calaa Yuusufa dhesaadab falamaa dakhaluu calaa Yuusufa markii galeen aawaa ilayhi abawey Aawshiya labis aawa siga labis waalida sigaare handhawaayda bojiha gallade. وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين. Masar ha gala in shaa Allah, Ilaahay obar aamiina isugu ah. ورفع أبويه على العرش lere. Aawshiya may saaray? Sariir malik iyo saari lere. Sariir malik iyo aawshii saari lere, aawtiis in aysi aawshii lerjeeda. وخروا له سجدا, sujuudaan dhiyan, sujuud inxinaa ilariya, sujuud tashriif waa. Odayga surmi may leerahay kuraytiyan weeri siyantay zawjadiis iyo 11-kii kuri dhammaantii ma insajuudana Nabiyullaahi Yuusuf. Sujuudu taxiyatin wa cidaamin waay, sujuud inxinaa lere, sujuud oona tay dhulku madala dhikaw ma ma eray. وقال mere يا أبت abow هذا تأويل رؤياي weer hilimiday fasir jeekanga من قبل anoo yar hilimada an kilimad geega tan in sajuudin ma. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. Hilima la aragay taqriiban 50 sano 40 sano kahor la aragay geega dhabowtay. Wadaalika hilimada fasir haddii haddaay may handaay ma era kor hilimada may handaay ma era kor, yani markasta koy korto Ilahay amti fadaa jawaabtay sheene ilan waxay هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا, Rabbigay xaqa ka weele, dhab ya ka weele. وقد أحسن بي, Rabbigay i wanaajiye, ixsaana ingal. إذ أخرجني من السجن, إذ waqta أخرجني oo saaray من السجن xabsigana oo saarayo. وجاء بكم من البدو ayna baadiisiin kula kooy. من بعد أن نزغ الشيطان, shaydaan markii fasaadiyey, بيني وبين إخوتي, anay walaaladay dhataan markii is fasaadiyey ku bacd. إن ربي لطيف لما يشاء, Ilaahay wali fada an naxariise. إنه هو العليم الحكيم, Ilaahay allihii ogsan waay بأحوال العباد. الحكيم, Ilaahay allihii meel araay xakiimka waay بحكمه وإرادته عليهم وتدبيره عليهم. Nabillahi Yuusuf calayhi salaam markii Ilaahay karaamay mulku Misr an gacan geliyey, cilmo fara badan sii, aawshay walaalihiis baadiye kula kooy, Ilaahay shukri markaas. Markan idibtumay kumid leedahay haddii lan adiga mar isdagaalan walsa dhamaraan haddii aad cafiid galad iyo mahati u yeelay mamnuuc waay. Hadda rasuulkan walaalihiis cafi maaha. إذ أخرجني من السجن er Ilaahagii xabsiga oo saar. إذ أخرجني من الجب mer Ilaahagii eelka wabi mer eelkii xabsiga dhib badan, eelka dhib badanaay, eelka dhib badanaay. Laakiin eelka ma in sheego waay galadka dad gale horta surun usun cafi maaha. Marka saaso idibtiisa ku mid ata, ixtiraamshay ku mid ata, akhlaaq samiisa ku mid ata, suubihiisa ku mid ata, doornimihiisa ku mid ata. إذ أخرجني من السجن er xabsiga marka Ilaahay oo saaray. وجاء بكم من البدو isina baadiisin walkoy meelan su'aalo sorsa koro jirta meeta may Nabi Yacquub Ilaahay nabi jeebaahay reer baadiyahay baadiil kusheene yana su'aal muhiim la soo baahan. Naba reer baadiyahay ma janaan hore aan arnay ogdaas dooga isburi may fada suuradan aakhir jamay ka dhamaase min ahli alquraa way nabiyaalka dhan min ahli alquraa way. Markun laakiin Misr i Kancaan marka nisfiiri Kancaan reer baadiye naqdaas saadilka jeeda Kancaan baadiye naqdaas waa dad beeraley ah, rucaatul ghanam ah, loo iyonatay irin i gaala daajistaan hool daagsadaan walaanka baan daajistaan, laakiin maybua irin iyonatay yacni loow waana beeraley beero taabadaay. Markuu Masar oonatay xadaaradii meelinka dambeyti maraas xagga cimraanka iyo talada iyo xukunka iyo fanul idaariga markii lanfiiri meel raay yani lanfiiri yani Kancaan baadina saadilka jeed. Markan ma naba reer baadiya ma jira. Reer baadiyagana curfiga oo sharciga an kasaaw iyo curfiga ilmu ijtimaaciga an kasaaw kullu may buan gaal jarta laga jeeda asalaam ayba gaal jarta asalkeeta.
Dadkan oonatay beeraleyda iyo qurawiyiinga le reer tuulaa reer baadi ma eri kor. Ilaahay anka shukriya weer markii ani walaaladay dhataan shaydaan dhamaray, shayddaanka in warji geeka wal buriyey usi walaalihiis walaalnimadii hanagati, maxabadii hanagati, gacaltooyadii hanagati, fasaadi shayddaanka meelo ku batay, xasadkii meelo ku bahay, usuu sayid mucadama nagaday, wilaayadan indhiibidena siyan unukoo gar doonaan walaalow raallaa weer. Lidalika islaax daat ilbayn in dad dhatiyo wal maran la suubi walku fadl badan malna. Ita nabi Maxamed sal slam sideen salaad yeelay salaadahan ku daaya islaaxu daat ilbayn. Ay laa khayra fi kathiiri min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas waman yafcal dalika ibtigaa mardaati illaahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Ilahay horiis ballanqaad badan ayaan mowduucaas, laakiin kufaa'isid kor kufaa'isid ay tacdilu bayna itnaini sadaqatun waa yari suubanaag Maxamed sala allahu alay wasalam. Kubacd nabilahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam iyo awlaadiis garyo gaar ee Masar lagu sii, garyadaasa dhan dhisi, meelo degeen, abaartee dhammaatay, nicmi koyti, meelo ka badeen ka tarameen. Bimuruuri zaman may geeriyooday nabilahi Yacquuba geeriyooday, Masar laka duugay. Uma markii un rideeri naba Yuusuf, Ilaahay tuugay, Ilaahay aan hilowey, ma eray: rabbi qad aataytanii min almulk wacallamtanii min ta'wiil axaadiis. Ilaahay adi mulka isiid, adi i barti ta'wiil axaadiis iyo ta'wiil ru'a, hilima fasirsha i barti. Faadira asamaawaati, yaa faadira asamaawaat, samaawaadka allihii abuuriyow, walarda waalardi, wayaa faadira alardi, arlada allihii abuuriyow, anta waliyii fi dunya walaakhira, addunya aakhira Ilaahayow adig weligay ah, arantay adig galanta kahayd, ana tala galantay makajart, arantay adikiin dhiibid. Ilaahayow tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin. Ilaahayow meeri anoo muslim ahay idil, dadka saalixiinta isu soo banaan Ilaah iheleeli. Mufasiriinta qaar may ka fasirin aayadun in naba Yuusuf Ilaahay geeri ku tuugi, laakiin unu saas ma era korna, may ku eraane may laylaka jeeda Ilaahayow markii aday oofsadaas, markii aday oofsaas islaamnimo idee laka jeeda, dadka saalixiintan iheleeli. May kale ku yaab inuusa dunuw ajalihii dareemi, Ilaahay maylay ku tuugay caaqiba san, Ilaahu ciribsan iyo dil islaamnimo laka jeeda, dadka saalan eheleeli. Dalika min anbaa'i alghaybi nuuxihi ilayk wamaa kunta ladayhim id ajmacuu amrahum wahum yamkuruuna. Waa nabilahi Maxamed meelan sheegay, waa anbaa'u lghayb unukiin warna le ami arrantiyo onatiyo dhagartiyo waden way suubiyaan ikhwatu Yuusuf, kullu macluumaadka aad bogayne unukiin sheegne le. Marka insha Allahu tabaaraka watacaala nabilahi Yuusuf fi nihaaya geeriyood isuun meel ka duugay, Masar laka duugay lere. Taariikhdu may sheegase hijiradii Banu Israa'iil ha ku hijroodayeen oo ardu Misr ha ku hijroodayeen markii Fircoon la halaagay oo Nabi Muuse hor hijroodeen, yalla maadan qabri lahabiya la meel ka duugay diyaar muqaddasa, Baytulmaqdis, dhulka muqadaske yalla ka duugay la meelan nabiyaalka mayba miid sholisheen naba leegdos, naba baloolo may qobsadaas, naba sidiisba naba aadamkee ku laami sida ka dhimadi lahayd. In Allaha xarama cala alardi an taakula luxuuma alambiyaai. Ilahay dhulka may ku xarimay in hilib naba aanta low naaba Maxamed geeg hada gabriji la goda sidii lanka seeda naba aadam saadlay, naba gadhon saadlay. Marka warkaas kuley war taariikheedu, laakiin un may ogna yani sheegana labadaas naba oo isdhaleen, Yacquub oo waayeel ay lijiyey Masar iyo Nabilaahi Yuusuf oo dhulkaasba ka talayaay, labadiiba may ka geeriyoodeenaha Masar ka geeriyoodeen sida la sheego, waan meelo ka dhimadeen, waan meelo ka aasi. Uma Banu Israa'iil may ahaayena dad oo Masar laka tixgeliya oo laga deriya, diinto cibaadada isku wadaayeen, dad mukarram mucazaz ahaayeen ilaa ku kooyay Fircoonka ilaahnimada sheegadaay. Xilligaas may gala doonaan addoonimo gala doonaan, addoommo sii haa doonaan ilaa ay ku xuroobayaan biyadi Nabillaahi Muusa ibn Cimraan calayhi salaatu wasalaam. Marka xalqadeeni qisatu Yuusuf intaninka eegda, insha Allah tabaaraka watacaala Ilaahayni anfaca. Xalqadeeni berrito insha Allah may haa doontee Nabillaahi Shucayb calayhi salaatu wasalaam. Ilaa waqtaasuna ku deerana.
Shirkeena inta ninkeeki. Wajazaakum Allahu khayran ala husni istimaacikum. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.